Hadaba yaacda iyo 14 Faysal banaanka kasoo Ciise la maray. Reerkii laysanka haystay ee doorashadaas ay 2 sano horteed inay dhacdo ahayd ayaa la yidhi 2 sanona hayso, dibna ha uga dhacdo, doorashadana isasaar ka dhig. Taasaynu saaka markaa barinaa? Ma taasaynu saaka barinaa? Alaysa minkum rajulun rashiid taynu baryaynaa? Ma taasaa markaynu 2 sano dib inooga dhacday, doorashadiina isasaar laga dhigay, inaguna qodobka dastuurigaynu haysanay inay ahayd 2 sano horteed iyo laysan aynu madaxtooyada ku gallo oo madaxweynaha ka dambeeya ururada furo? Sow sidaa may ahayn? Sow sidaa may ahayn doorasho booba in lagu keenay 2017 Hotel Ambassador aynu ku tanaasulay? Waayo ninka Garxajis ee saaka odhanaya Muuse ha loo tanaasulo? Waayo ninka Garxajis ee odhanaya hadduu doorasho aqbali waayo yaan maamul goboleed lagu dul dhisin? Waayo ninka Garxajis ee odhanaya hala naxariisto? Macaddo gudaa ninka odhanaya hala joojiyo? Waa iyo ma guddida Habar Jeclaata odhanaysa dhexdhexaadin iyo biiskii bar baa noqonaya? Man antum waman abuukum? Aabihiin waa iyo idina yaatihiin dadkaa cusube. Ma xisaabta madaxa bannaan baa odhanaysa kursi dambe rajo laga qabaa? Man anta waman abuuk? Adigu yaa tahay, aabahaa waayo? Noo sharax bowe. Qofkaas naga cilmi badan ma jiro dalka kuma hadhin. Optionka markaa la hayaa oo maamul goboleed. Taasaana way wada diyaar garoobaysaa dal iyo dibad. Inaynu maamul goboleed dhisano ayaynu wada diyaar garoobaynaa. Haddii wixii lagu ballamay la dhigi waayo, tii dastuurka lagu ballamay laga baxay, buuq baa ka bilaabmay. Tii dadka lagu dhexdhexaadiyey baa iminkana lagu ballansan yahay. Haddii sideeda loo furin waayo, buuq ka dhalan maaye ba'owe, waa kala gurasha ka dhalanaysa. Ku biyo cab inaad dalka ka qaxayso, xaaraantaad qaadatay inaad qaadanayso, inta kalena Ismaaciil kugu qabanayo, dibadda iyo dalka aad u baxdana Daarood maxkamad ku saarayo sidii tuke, meelaad fadhiisatana aad waayeyso. Wallahi inaanad xarag jiibsanaynin oo aanad Jabuuti nabadgelyo ku jiibsanaynin. Wallahi inaanad Canada guri aad ka iibsato la gelaynin. Goobtaad gashana sidii tukaha Israa'iiliinta ku dabaqayliya lagaa dabaqaylinayo. Bartaa aad taaganta inaanu kugu imanayno ee madaxtooyada. Yaad been u sheegaysaa? Ciddaad been ka iibinaysaa ina Biixo waayo? Sharax dee naftaada. Ciddaad been ka iibinaysaa war waayo? Waayo cidda saaka malaawaalkaaga iibsanaysaa? Waayo Bukhaari iyo guddi baan saaray cidda kaa iibsanaysa ead odhanaya doorashaad qabanaysaa? Waad qabanaysaa doorasho, qasab baad ku qabanaysaa. Ku qaban maysid hadalkan aan ku leeyahay oo midaama dhega male, laakiin doorasho waad qabanaysaa ama dalka waa lagu kala tegaya. Taasaanu ballanka ugu qaadaynaa, inaad doorasho qabato iyo inaad beydkii hooyada ee Cadar ee Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo jiingadii aad isku sawiraysay aad ku noqoto adoo ordaayo weliba sidii Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax. Taasaa ku ballana inaan golahu gola ahaanaynin, guurtiduna guurti ahaanaynin, baarlamaankuna baarlamaan ahaanaynin. Taasaa inoo ballana dhammaanteen. Almiidaan waasa taa wey. Marka haddii aad doonaysaan saaxad doorasho dalkan inay ka dhacdo, waa inaad qodob koobaad aragtaan. In doorasho la qabto waxaa ka horreysa in xeerkani mar u baasgaroobo. Timekuna wuu socdaa. Waxa la isku dilayaa waa timingka, waa waktiga. Haddaad maqlaysaan, sakhirayaasha ha dhegaysanina. Waxa la isku dilayaa waa timeka iyo waktiga. Dad baa kamaa tashtahi anfusu naftooda u maaweeliya. Ka qayb geli mayno, quustayaal ma nihin, ismaaweeliyayaalna ma nihin. Maxaynu nahay? We should be realistic. Dad realityga ku nool waa inaynu ahaano. Tanaasulka kursiga beeshan yay tanaasulaysaa waa muqadas. Garxajis kursiga inuu qabto ama uu dhisto maamul goboleedkiisii, tanaasul ma jiro. Doorasha dalkan inay ka dhacdaana waa muqadas oo tanaasul ma jiro. Laakiin inaynu nafteenna maaweelino oo aynu nidhahna Caashaad jiri iyo Cali baa yidhi iyo guddi buu magacaabay iyo qodob dadka midaynayuu Muuse qaatay oo aa nafta maaweelisaana, waa been weeye. Beenina waa humaag, waa been, waa mala'waal. Kamaa tashtahi lanfusu, waa siday naftu jeceshahay. Adduunyaduna siday naftu jeceshahay ma aha. Get outside and see the world. Dabadda u baxa oo adduunyada arag. Midda kale innaga laynaga rabaa waxa weeye inaynaan noqonin difaac ka reactionka celiya guddidaa waxa ka dhalanaya, ka qayliya guddisan ay tiri bababa. Haddaa maqlaysaa, we should be proactive. Waa sanadkii u dambeeyey. Qof kastoo Garxajisii waa inuu proactive noqdaa. Innagu waa inaynu wax ikhtiraacnaa. Maaha inaad tidhahdaan Muuse Bixi baa qofkaa soo dhaqaajiyey. Why not adigu dadkaad u dhaqaajin weyda? Why not adigu dadkaadi soo dhaqaajin weyda hadlaya? Why not hebel baa baasta soo siiyey guddi kale? Why not adigu beelaha kale baad uga dhexadli weyda lacagtaada iyo farsamadaada iyo ajendahaada iyo programkaaga? Why not adigu ikhtiraaci weyda agenda ka dhana? Why preparation buu ku jiraa uu muddo kororsi ku helo? Preparationkii afjarila maxaad usii diyaarin weyday? Haddaa maqlaysaa, intuu ururada wadi guddida la shirayey, intaa tigidhaan urursanayay, waan cararayey, waddan baan tegayey, meel kalaan tegayey, qorshaan diyaarinayay, ciidan baan urursanayay, farsamaan dirayay, telefoonaan ku jiray.
You should be proactive. Marka lagu dhawaaqo ururada waa inaad tidhahdo markaa maya. Haddaa maqlaysaa, maalintuu ku dhawaaqaya Addis Ababaan joogay, and I know inuu taa samaynayo, because faidaa wacada khalaf wa idaa xadasa kadaba. Haddaa maqlaysaa, wa idaa aamana khaan. Calaamat lmunaafiq talaata. Munaafaqa dunida ugu weyni waa ina Biixi, aabbaha nifaaqa, xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo munaafiqu rasuulku sheegay oo shaambadaysan. Calaamatulmunaafiq waa ina Biixi. Hadduu sheekeeye kadaba, ha ilaabina xadiiska. Hadduu ballan galana khaalafa. Haddaa maqlaysaa, haddii la aaminana waidaa aamana khaana, u khiyaama. Ciruu caawa la hadlaya, Faysal buu la fadhiisanaya, markuu dabadda u baxo khaana, kadaab weeye, warqad buu ka daba tuuraya. Intaa Ciriya Faysal la sheekaynayana xadasa kadaba, beenaala weeye, Ilaahay ka go'ay, kadaab oo daldalaya. Dalka midnimo u baahan yahay, beelow dadkay u baahan yihiin, doorashadeena way dhacaysaa, inay xumaysaan may ahan, babababababa, aynu wax wanaajino. Ina Jirda iyo odayaashiiyo dadkii gudaha ku jiray baa sidaa u horushoonaya. Fa idaa xadasa kadaba, markuu la fadhiyo kadaab, weliba beentiisa aan la fahmin oo dhulka isdhiga oo Isaaq baynu nahay, jamhuuriyad baynu nahay, waynu jabaynaa, beerka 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 dhulka dhiga. Ma maqasheen xabadaha socdee? Haddaa maqlaysaa, sida masacagalaydu ayuu laabta ku socdaa ina Biixi. Fa idaa xadasa kadab, kadaab, beenaala wey. Waa kaa maqlaayo. Ilah haddaan been ka sheegayo, qiyaama igu cadaab ina Biixo. Fa idaa xadasa kadab weeye, kadaab beenaala weynaaday weeye oo Ilaahay ka go'ayna Biixi. Marka kadinka looga baxana khaana, khiyaamuu ku dhufanaya. Musana ku jiqsi maanaa sidaaba yidhi intuu sawir yar kaa qaato. Fa idaa wacada khalaf, hadduu ballan qaadana wuu ka tegaya. Marka ninka Ilaahay saddexdaa calaamadood ee rasuulku munaafaqa ku sheegay, ninka munaafaqi guddi uu idinoo sameeyey, marka ayar qof isku odhanayo guddi baa la sameeyey, are you stupid? Are you really stupid? Gaaladu waxay tirahdaa, "Don't insult our intelligence." Waar ha caayin caqliyadayada, waar ha caayin maskaxdayada. Number one baan idiin sheegaya, shuruudaha positiveka ee dalka nidaam doorasho gelinaya maaha guddi, maaha bahabaha. Waa in beeshii Habar Jecle ballan qaaday ay golaha mariso xeerkii. Waa in baarlamaanku ku dhaafiyaan 65. Waa in isagu saxeexo. Haddaa maqlaysaa, hadday taataabtaan qodobka lama taataabtaanka, waa in la gudbiyo. Kaasaa inaga inoo muhiimsan. We don't care 20%, we don't care agaasimaha Muuse Biixi qaadanayo. Haddaa maqlaysaa, taasi waxa weeye waan ku boobayaa. Xarunta guud in lagaga dhawaaqo commissionka waan ku boobayaa weeye. Maxaynu ka tartamayna haddii layna boobayo? Hadduu kuba fikirayo inuu ina boobayo, waayo aad u tartamaysaa? Ama waa la muuqdaa baa la yidhi, ama waa la marayay. Sabab maynu golaha u qabanaa cod laynoogu tirayo haddii layna boobi karo, uu ninku fikirayo inuu ina boobo? Waana taan dayuusiinta Garxajis taa ku diidanay. I do not care ina Biixi hadduu qaadanayo agaasimaha commissionka. I do not care ina Maama Waris hadduu sanaaduuqda dalkoo dhan la tegayo, guriga Aamina Waris kaga dhawaaqayo. Hal shay baan ka sugayaa, inuu yidhaa Cirraa madaxweyne una yahay, sanduuq oo dhanna isagaaynu u dhiibaynaa. Sabab ma marka aynu inagu xeer kale isugu mashquulinaa? Xeerka laynoo xukumeeyey maxaa qushqushinaya? Hadduu qushqusho, kaydina waa Habar Jeclo, kaynoo xukumayna waa Habar Jeclo. Waad fahanteen? Marka gartii Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa. Waxaan leenahay macal salaamaya Habar Jeclo. Innaga iyo Muuse markaa isku soo hadhayna. Cidday nagu tiraahda idinkiyo Muuse, waxaynu leenahay, haddaa maqlaysaa, laba fi'a haddaa u tagtaan oo fi'atayn buu yidhi rasuulku, oo aad dhexdooda gashaan, gacan saara oo ka hor taga oo dhinac ka wada mara fi'ada diidda. Habar Jeclo hadday xeerkii fulin weydo, haddaa maqlaysaan, dhinacna inagala mari weydo, ma halkaa ka mar bay markaa garan waayeysaa? Waddadaa ka mar, xeerkii inalamay fulin, dhinacna inagalamay marin oo inalamay dhangadayn, ma waddadaa ka mara ayaa markaa ku adkaanaysaa? May wey. Habar Jecle markaa waddadaasay ka maraysaa. Maxaa soo hadhay? Innaga iyo Muuse Biixi. Talaa yahay reerkayga hadduu yidhahdo halaag buu gelinaya. Hargeysana labada daamood baa lagu kala qaxaya, qolana Gabiiley bay degaysaa, airportkii Allay badayna way noqonaysaa. Mana filaya saaka nin Sacad Muuse inuu dhiiggiisa u daadinayo. Iyagii baa khaati bilaahi ka taagan. Hadday ragleeyiin annagaa u daadinaynana, ahlan wa sahlan, laakiin qodob dastuuriya madaxtooyada nagu daadinaya, qadhadhadhadhadhac, ciidanka dastuurkaanu isaga markaanu qabanno, dalku madaxweynena ma laha, dastuurna ma laha. Bowe qof waliba maamul goboleedkiisii buu dhisanaya. Qodobka koowaad ee markaa positiveka nidaamka doorashadu waxa weeye qodobkii Habar Jeclo xukuntay in la helo. Haddaa maqlaysaa, qodobkaasi markuu ansaxo Waxaa la sugayaa wasaaraddii maaliyadda iyo commissionkii iyo international communitygii. Hadda maqlaysaa, maxaa laga sugaya international communitygii? Kabkii doorashada ay ku darayeen. Maxaa laga sugaya wasaaradda maaliyadda? Intii Somaliland ay ku daraysay. Cayitaanka ay dhawaaqayaan commissionku 13-ka Nofembar inay doorashadii maalintaa tahay, xeerkiina la waafajiyey, doorashaduna ay tahay isa saar, inay u diyaar garoobaan commissionku qaabka ay waraaqaha u diyaarinayaan iyo cidda daabacaysa, oo ah doorashadaasi in xagga sarena saddexdii xisbi lagu qoro, hoostana ururadii lagu qoro oo la tigaraynayo. Haddaa fahanteen? Dalka dagaalka ku jiran anigu garan maayo. Habar Jecladaa nabadda haysa iyo Dhulbahantaa nabadda haya mooyaane. Dagaalkii kale Muuse Biixi ku qaaday maamulka Khaatumo Statena waa lagu kala adkaado, hubka dhigis baa ka dhacday. Colaadaasi way dhammaatay, calan bay meel ka taageen, xadka iyagu waa kaasa yidhaahdeen. Marka colaad socotaa oo dalku colaad ku jiraa ma jirto, meelay kaga jirtaana ma jirto. Haddii shalay 2022-na lagu dhaafiye colaadaha socda iyo ua, maanta 2024-na lagu dhaafin maayo colaad baa socotaa. 2 sano xaaraana oo unconstitutionala ayaa dushayada lagu sameeyey oo ay liqeen sanadkii koowaad. Kii labaadna waanu diidnay inaanu ka daba liqno. Intaad sanad 2 sano xaaraana qaadato, inaad dushaydana tiraa ururadaa furan oo tira Julaay ururaan gelaya oo liqi kari weyne. Saakana liqitaan maahee, miyirka iyo maankuba uu nagaga tegayaa haddii la yidhaa xeerkii Habar Jecle ma suurtogelayo, sanadkana doorasho qaban mayno. Miyir la-aan baa lagu wada sheekaysanaya. Dalka nin waalan baa haysta, dad kaloo waalwaalanna way imanayaan. Soo maqlaysaan? Shalay jug baana gaadhay, laakiin berri toole dad waalwaalan baa dalka isku wareysanaya. Intii miirka qabta iyada iskaga dhoofaysa bowi way caana doonanaysaa. Barwaaqana miigii baa ka dhacay iyo tuulooyinkii. Inta miirka qabta ceelka magaalada Hargeysa, inta waalwaalan baa ceelka Hargeysa isku wareysanaysaa. Anigu dadka koowaad ee maryaha dhigtay waalan baana, cilaaj baana. Muusena waa cilaaj. Qaar badan oo kale waalwaalana dalka way joogaan. Waalaa laysku wareysanaya. Haddii miirqab laysku fahmi waayey, dadka waalwaalan baa dalkan isku wareysanaya. Intaa caadi ma u fahamtee? Wallahi inaan qof miir qabaa dalka ka talinaya. Ka miirka qaba naftiisa inuu la cararaa waajib noqonaysa magaalada Hargeysa. Magaalooyinka kale lama danaynayo. Doorka kan waa magaalada Hargeysa. Magaalo kale oo la danaynaya ma jirto. Ha ka yaabin inaad tiraa colaad baa ku jira. Ha ka yaabin midaad Garxajis geliso. Ceelafweyn ka fur, Cali Saahid ka fur, beesha kale ka fur, balaaya ka fur, bari ka fur, koono ka fur. Meel walba iyadoo ka socota ayaa 10,000 oo dhalinyara oo Garxajisa oo isugu jiraan shanta gobolna kugu gubayaan. Haddaad maqlaysaan, 5,000 oo wiil oo kamaan doosana ceelka magaalada Hargeysa la isugu keenaya. Hamoodin dagaalkii bariga iyo galbeedka Habar Jecle lagu mashquulayay. Haddaad Habar Jeclo oo dhan dagaal geliso, adiyo Kaahin iyo Saleemaan dagaal soo gelisaan, soma wallaahi galbeedka Burco waa loo banaynaya. Inaan qof Garxajisa rasaas ka ridaynin waa la banaynaya. Buurta Sheekh baa laga soo degaya. Ka ood shanta Ood Weyne joogtaana Hargeysa imanayaan, shanta Burco joogtaana Hargeysa imanaya. Haddaad maqlaysaa, xaataa ka Sacad Yoonis baan Hargeysa keenaya oon laya biciida magaalada uga kale ha qabsateen Habar Lamaaniye. Ka Gaashaama jooga ee New Booliiska ku jirana Hargeysu imanaya. Ceelkaa Hargeysaa laysku waraysanaya. 94-kii kuwaad ka badisay odayaal qalbadu iyo qalbiguba madoobaaday bay ahaayeen eed ku mashquulisay dagaal Burco ka dhacaya. Hadday tiknikadood iyo ciidankoodaba Cigaal duldhigi lahaayeen, Habar Jecle marka la yidhaa Hargeysa waa la qabsaday, beriga hubkay dhigi lahayd. Ee waa kuwii afartii reer miiga ahaa ee Burco ka soo dareeray uun ku mashquulay uun bariga Burco iyo Yarowe. Maxaa yaalla? Xabad yar Axmed Faarax oo maqiiqan oo dagaalkii ku jirtaba aan garanaynin baa tuulaha isku eryanayay. Saaka qasriga magaalada Hargeysa ka hilaacaysa, meel kaloo ka hilaacaysaana ma jirto. Garxajiskuna kii hore maaha. Anaa ku idhi baan ku idhi, tiknikada hadday Habar Jeclo ay maanta kurta ka goynayso, galbeedka Hargeysa isu imanayso. Kay Habar Jeclo hadday dagaalamayso ay adiga ku hiilinayso, waa inay Hargeysa ka dagaalanto. Reerkaad soo helaysaa waa inay Hargeysa ka dagaalanto. Laakiin Garxajis Hargeysuu imanaya, halkaasaynu Hargeysa ku gubaynaa. Dowladdi ma jirto. Nin waliba markaasuu deegaankiisii ku noqonaya, oon shantii Ood Weynana gawaadhidii u rakibaya, shanta Burcana gaariga u rakibaya, qasrigaana loo kala tegaya, qof waliba maamul goboleed qaadanaya. Wallaahi inaanay dhacaynin dalka inay bari gubato. Wallaahi inaanay dhacaynin inaad muddo kalin ku hesho. Hadday Habar Jecle iyo Garxajis bari islaayaan baan kuuri oo design garayso kadaabkiyo wallaan kuugu dhaartaan kuuri. Isagoo dagaalkaasi socda ayaan odhanaya tiknikada ugu waaweyn Burco ka keena. Ma bakhaarka ma Cawaala Suqaar bay Habar Jeclo qaadanaysaa oo hanti u noqonaya?
Ma Keniyada ay guriga ku yaallay Habar Jeclo qaadanaysaa? Ma Maxamed Cali guriga ku yaallay qaadanaysaa? Saaka Habar Jecle balaayaba uma diyaarahee. War wallaan Burco dagaal ka dhacaynin, ballan baan taa ku qaadnay. Wallaan Burco ka dhacaynin baan ku uri. Barna dekaday isku shubayaan, barna madaxtooyada. Meel kale oo la qabsanayaana inaanay jirin, ballan baan taa ku qaadnay. Waana qorshaha kuu diyaarsan. Colaadda Hartiyeed ka jawaabi mayno, ta Ceelaf Wey ka jawaabi mayno, ta Cali Saahid ka jawaabi mayno, ta Burco ka jawaabi mayno, tu Salaxley iyo Ood Weyne loogu timaado ka jawaabi mayno, tu adina guuxaa ka bilowda ka jawaabi mayno. Laakiin waxaanu ka jawaabaynaa kursiga laysku haystay magaalada Hargeysa ee gurigaa Morgan uu ka saaray Cabdiraxmaan Tuur iyo ciidanku watay Lixliyo Koodbuur. Intaasaynu isku haysanaa. Haddaanu jirin qodob dastuuriya oo kii aynu soo dhaafnay 2022 uuna jirin ergo wax kala saarayso, qodobadeedu soconayaan oo xeer iyo dastuur marinaysaa, labadaaba haddii laga quustay, maxaynu sugaynaa? Ma kitaab Ilahay iyo waxyi dambe? Ma Ilaahay baa waxyi dambe soo dejinaya ina kala guraya? Warya Muusow, haddaan awoodina kala gurin, haddaan ciidanina kala gurin, yaa ina kala guraya? Waa ayo cidda uu Cira sugaya ina kala guraysaa? Waa ayo cidda aad Muusow sugaysaa inayna kala dhex gasho? Waayo dalka saddex quwadood baa jiro: quwad Habar Jeclaa iyo quwad Habarawal iyo quwad Garxajis oo number one. Saddexdaasaa yaalla. Haddaa maqlaysaa, labana way haysteen, midna way dhexdhexaadisay. Kaarkee la xoqanayaa dambe? Under what circumstances ayaad aniga igu leeday fadhi oo joog? Haddaan qori soo qaatana cidda ii imanaysaa waayo? Ma Habar Jeclaa? Waayo ma odayga Cadde Gudaa? Ma kursigii jinkaa igu soo noqonaya mar labaad? Haddii qorigan maanta gacantayda aan dhulka dhigay, aan guriga waa ka halkaa yaallay aan sidaa usoo qaato ood iga dalbato, waayo cidda dhulka dhigaysaa? Man anta waman abuuk? Waa midhka la fahmi waayey ee la garan waayey xata alaan. Waayo cidda qorigaale dhulka dhiga? Waa iyo Ilaahay mooyaane aadama shahaadanayo islaami iyo kuma catabsitaa wallaanu qorigaa dhigaynin ee waxaa ka dhalanaya maamul goboleedo, nin waliba deegaankiisii maamulo, nin walibana qorigiisu deegaankiisiibuu la tegaya. Cid ina kala dhigaysaana ma jirto. War waxaa guurtiina kala saari weyday, ee baarlamaanina kala saari waayey, ee beela ina kala saari waayeen, ee sharcigaynu iskala nimi 13-kii Noofembar iyo dastuurkii ina kala saari waayey. Haddaba maqlaysaa, Muuse qora inagu kala saaraya. Kaad sugaysaana waa kaa. Haddaad qoriga Hargeysa nagaga saartana ahlan wasahlan, haddaanu kaaga saarnana qaado sidii Cabdalla Saalax. Faydka iyo dariiqada Ilaahay kuu qoray sideeda ku qaado oo ku liq, adiga iyo carruurtaada iyo maalkaaga iyo nasabayadaadu iyo deegaankaaguba iyo halkaad ka soo toostaaba ku liq baanu ku leenahay iyo inta kugu taageersan tabteeda ku liq. Mashruuca uu diyaariyeyna waa mashruucii ila meerayso. Inuu midina yidhahdo xeer baa qushqushay, waa ila meerayso. Inuu yidhaahdo guddi baan saaray, uu weliba difaacna hoos dhigo iyadoo doorasho lagala hadlayo, difaacid qaran uu hoos dhigo, taasina waa ila meerayso. Waa mashruuc cusub oo la yidhaahdo imaweeli imadadaali ila meerayso. Taana diyaar ma nihin. Meel kastoo dalkiiyo dibadda ba iga dhegaysanaysaa, lineka telefoonka waan idiin furay. Mashruuca ila meeraysa aynu qabanno. Waynaanu tilmaamaynaa step by step barnaamijkaynu u baahanay in Garxajis Weyne isu diyaariyo. Haddaba maqlaysaa, hal colaad ayuu Garxajis gelayaa, waa colaadda uu ku raadinayo xaqiisii dastuuriga ahaa ee doorasho. Hadday dhici weydo oo loo diyaargaroobi waayo inta ka horraysa 5 biloodna, barnaamijkaasaynu isu diyaarin. Qoriga Cali Saahid.